Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena, kusoo dhowaada. Sidoo kale barteena Facebook ayaad muuqaaladana ka daclacad doontaan. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa, saaxiibayaal, kooxda mucaaradka ee markaasi ku ah mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ee muddaxileedkiisii weli ay halka sano ka harsan tahay oo magaalada Muqdisho isku dayay dhaqdhaqaaqyo inay ka sameeyaan siyaasadeed, taas oo ay ku qalqaalinayaan kooxda Damujadiid ay wada shaqeynayaan inay xanibto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Laftagareen, taas oo ay ku dhici waayeen kooxda Damujadiid ee ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha. Haddaba daawadayaal, qorshahaas iyo sidoo kale xantaa oo na soo gaartay iyo arrintaas oo Xasan Sheekh iyo Xamse ay ka biyo diideen kadib markay mucaaradku la aadeen, mucaaradka Koonfur Galbeed ay la aadeen. Arrinta kale daawadayaal ama aynu wararkeena ku kor istaagi doono waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo maanta uu ka dhacay shil khatar badan, gaar ahaan suuqa Bakaaraha Jid Mareexaan, shilkaas oo geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur soo gaartay ilaa iyo gaadiid shan gaaraya, iyo arrin ku aadan digniin baabuurta waaweyn ee duqooshinka ah ee bareegyadii waa hore beelay ee magaalada Muqdisho lagu dhex wato. Sidoo kale magaalada Laascaanood oo qalalaase aada u xoog badan uu ka taagan yahay kadib markii xalay lagu dilay nin ka mid ahaa haldoorka magaaladaas kana tirsanaa xisbiga Wadani, iyo sidoo kale kacdoon aada u daran oo Somaliland iyo shacabka magaalada udhexeeya oo maanta soconaya. Ka horse
Markii ay qaleen waxay yidhaahdeen waxaan ugu tagnay meeshii caloosha xidmaha, waxaan ugu tagnay burooyin caloosha kala xiray ee qabsin maba ahayn. Waa la qalay, waa sidaas aa ujeedaan baa loo qalay. Halkan waa ujeedaan oo saxarada halkan laga shubayaa. Markii waxa weeye la qalay kabacdi oo isbitaalka uu jiifay ilaa 10 beri oo kharash fara badan ku socday oo dhacaan laga qaaday, dhaqaatiirtii waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu u baahan yahay isbitaal dibadda ah oo Hindiya ah, annaguna waxba kama qaban karno, Soomaaliya waxba loogama qaban karo. Adigu hadda muddo lix iyo bil iyo 6 beri ah buu marayaa, weli laguma celino. Waxaa la yidhi 40 beri markuu gaaraa halkan mindhicirka la xiriirinaya baa la tolaya, haddana qalin lagu samaynayaa. Lacag ilaa 3000 ah ku baxday, nagu tabar maan ahayn, deyn baan kusoo qaadnay. Haddana waxaa la yidhi wuxuu u baahan yahay lacag 20,000 ugu yaraan baa Hindiya lagu tegi karaa. Waxaan u sheegaynaa marka dadka ku shuqul samafalka.
Waa tahay daawada, ka qayb qaado caawinta aabbaha Soomaaliyeed. Aynu ku horeyno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Waxaa mararka qaarkood ka dhaca shilal khasaare ba'an geysta, kuwaas oo ay ku dhammaadaan shacab Soomaaliyeed iyo dad birmageeda ah oo da'yar iyo da'weynba isugu jira. Waxyaabaha shilalkaasi sababta u noqda mararka qaarkood waxaa ka mid ah baabuur lagu leeyahay fariinkuu soo goostay ama bareega, yacni baabuur markiisa horeba khataar ahaa oo inta uu jiro yani laga yaabo 30 sano ama 20 iyo dhowr sano inuu jiro oo markaasi ka shaqeynaya gudaha magaalada oo markaasi bareegiisuna naf badan aysan ku taagnayn oo lagu leeyahay fariinkuu soo goostay ayaa dadkii dhammaynaya. Magaalada maanta waxaa ka dhacay shil baabuur oo khatar badan. Run ahaantii shilkaas waxa uu ka dhacay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan wadada ama laamiga loo yaqaano Jid Mareexaan. Sida xogtu ay sheegayso daawadayaal, gaariga fariinka ayuu soo goostay kadib markii darawalkii uu bareeg ka waayey. Gaarigan ayaa ilaa iyo lix baabuur iyo labo mootobajaaj sii maray, waxaana ku dhintay dad shacaba oo ay ka mid tahay Najmo Cabdicasiis Cilmi oo kasoo baxday Jaamacadda Soomaaliya oo ay dhiganaysay. Sidoo kale khasaaraha dhimashada ayaa lasoo warinayaa inuu intaa ka badan yahay, iyadoo dhaawac kale oo fara badan uu kasoo dhashay uu ka dhashay shilkaasi. Arrinta marka halkan aan ka jeedina waxay tahay darooliinta haddii codadkeena uu gaaro, fadlan baabuurta bareegyadooda iska hagaajiya. Sidoo kale dowladdu waa inay ka war haysaa oo ay kontarooshaa gaadiidkan iska soconaya ee la leeyahay fariinkay soo goosteen, hadhowna dadka dhammaynaya. Qofka baabuurkiisa uusan bareeg ulahayn marka horeba inuu meel iskaga baakimaa wanaagsan hadduusan samaysan karin baabuurka bareegiisa. Haddii kale naf qaaliya iyo dad shacaba Soomaaliyeed aan waxba galabsan oo masaakiina ayuu maalin walba dukun daakun ka dhigayaa. Gaadiidkii bajaajka ah iyo mootooyinka ay dadku isticmaalayaan, haddii baabuur fariin soo goostay uu ku yimaadana cagta ayuu marinayaa. Marka arrintani run ahaantii waa arrin soo noqnoqotay. Shilalka ka dhacaya guud ahaan dalkeena Soomaaliya way badan yihiin, gaadiidkana ma jirto dowlad kontrooleysa. Wadamada caalamka baabuurta dadku ay wataan bareegooda iyo waxooda iyo xaaladahooda, macnaha baabuurtu hadday xumaadaan waa macnaha qofku waxa weeyaan dee marka hore wuu ka taxadarayaaba. Dadkeena marka waxaa moodaa in ay keliya risiqa markaas maalinlaha iyo qutulyoomkooda meeshay ka ridi lahaayeen inay fiirinayaan. Daroolintuna arrintaa ka waantoobaan. Waa tahay daawadayaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool habeenkii xalay ahaa waxaa lagu dilay nin ka mid ahaa haldoorka magaaladaas. Marxuumkan Ilaahay ha u naxariistay, sawirkiisa idiin muuqdo waxaa lagu magacaabaa Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi, waxaana toogasho ku dilay dabley hubaysan xilli uu ka soo baxay, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, masaajid. Waxau ka mid noqonayaa dad fara badan oo lagu dilay magaalada Laascaanood oo wixii dilay aan la soo qaban oo ay baxsadeen. Lama garanayo cidda Laascaanood wax ku laysa, mana jirto koox sheegata oo hadda argagixiso ah, ama Al-Shabaab ha ahaada ama dhinacyo kale ha ahaadaane, oo dadkan inay ayagu dileen sheegta. Laascaanood 120 ruux dad ku dhowaada ayaa lagu dilay khaarijinta ama madax ka toogashada tan iyo intii ay joogeen Somaliland ciidamadeeda ku sugnaayeen gudaha magaalada Laascaanood. Kacdoon dadweyne oo aada u culus ayaa maanta magaaladaasi ka dhacay, iyadoo mudaharaadayaashu ay markaasi dhagax tuur iyo sidoo kale gadood ay kula dhaceen xarumo iyo shirkado. Waxaa lasoo warinayaa sidoo kale iyagana in rasaas noolnool ay u adeegsadeen ciidamada Somaliland. Tiraba inta la xaqiijiyey saddex shacab ah ayaa ku dhimatay, sidoo kale sagaal ruux ayaa ku dhaawacmay. Somaliland dhowaan ayay ahayd markii ay halkaasi ka tarxiishay magaalada Laascaanood ilaa iyo Ceeri Gaabo dad Soomaaliyeed oo shacab oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ganacsato ahaa, iyadoo si beena eedeyn beena dusha laga saaray, laguna eedeeyey waxa haldoorka leynaya reer Laascaanood inay ayaga yihiin. Tan iyo intii dadkaasi la raafay oo magaalada Laascaanood dadkii Soomaaliyeed ee garabraratada ahaa iyo ganacsiga ku haystay hantidoodii lagala haray, islamarkaana laga soo raray, waxaa magaalada Laascaanood kadib lagu dilay ilaa iyo lix ruux oo mas-uuliyiina. Somaliland waxba kama ay qabato dilalka soo noqnoqonaya. Dadka shacabka markay mudaharaadaan ama arrintan ay wax ka muujiyaanna, mararka qaarkood iyaga ayaa dhibanayaal u noqda oo la laayaa. Arrintani waa arrin u baahan in ay madaxda Somaliland ay dib isugu noqdaan, islamarkaana ay ka joogaan tallaabooyinka guracan ay ku sameynayaan dadka maatida ah ee ay xabadda noolnool u adeegsanayaan, marba haddii aysan amnigii magaalada aysan sugi karin. Inkastoo loolan siyaasadeed marka horeba shacabkani ay ra'yi ahaan kasoo horjeedaan kala goynta dalka iyo kala qaybinta waddankeena Soomaaliya, oo taana culays ay ku mudanayaan, haddana iyadoo ay tii jirto waa ka talinaynaa meesha dadkiina waa lagu leynayaa, lagamana hadli karo, wax macquula ma noqonayso. Somaliland ha ka diiso dhibaatada ay ku hayso magaalada Laascaanood iyo dadka ehelka u ah ee shacabka ay ku dhaqan magaaladaas. Waa tahay. Dhinaca kale, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye hobolkii weynaa ee Cabdinaasir Macalin Caydiid, nin mas-uula oo ahaa fanaan, sidoo kale ahaa musigyahan garaaca kabanka, aadna ay dadku Soomaaliyeed u xiiseeyaan, sidoo kalena soo shaqaynayay ilaa iyo muddo badan oo ilaa iyo xilligii dowladdii kacaankii soo shaqaynayay, ayaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye geeridu ay ku haleeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. In dhawaalaba waa uu xanuunsanayey, waxaana xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Etoobiya, halkaas oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday saacadihii lasoo dhaafay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naxariistiisa janno inuu siiyo, sidoo kalena uu ka dhigo marti la jecel yahay. Waa tahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV Media. Haddii aynu jaleecno dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooye, waxaa ka socda shir golaha wadatashiga qaran u dhexeeya ee madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba daawadayaal, shirkaas soconaya ayaa waxaa jiray ujeedooyin xun oo ay lahaayeen ujeedo xunkii mucaaradka sheeganayay ee uu Shariif Sakiin horboodayey ee markaasi ku sugnaa magaalada Muqdisho, kana tirsanaa kooxda Damujadiid, ee rabay damaca waalidaa waday oo ah in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen 3 sano ka hor baarlamaanka Koonfur Galbeed halkii sano ee muddo kordhinta ahayd ay u sameeyeen madaxweynaha si laisku waafajiyo xilka muddoxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka, inay hor istaagaan nimanka isku dayayey, ayaa waxaa lasoo warinayaa Xasan Sheikh inay soo jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya in uu hakad geliyo ama uu xanibo ama uu xiro madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Laftagareen. Mukhtaar Roobow oo Mansuur Shariif Sakiin iyo sidoo kale koox kale oo mucaarada ayaa arrintan iyada ah dabada ka riixay, laakiin Xasan Sheikh ayaa ku gacan sayray, sida xogtu ay sheegayso, una sheegay inuusan gelayn arrintaas. Cabdicasiis Laftagareen ayaa laftigiisa lasoo warinayaa inuu ciidamo, walow uusan soo sawirin, haddana inuu ciidamo markaasi staff ah oo xoogan uu la aaday magaalada Muqdisho. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Laftagareen oo arrinta magaalada Baydhabo ka dhacday xiisadda lasoo hadal qaaday ayaa waxa uu sheegay, isagoo weliba madaxweynaha Soomaaliya miiska fadhiyo, in xiisaddan ay tahay wax gadaal laga riixayo, isagoo si dadban u weeraray Xasan Sheikh. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inuu u sheegay haddii uu la rabo inuu Koonfur Galbeed doorasho ka qabto inay dhammaan maamulada ay qabtaan ee micnaha muddaxileedkoodu yacni dhammaaday, isagoo markaasi ku dhaga hadlaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muddo kordhisiinyo in horey uga dhacday dalka, tiisana weliba ay xaq ahayd oo ay ahayd in labada doorasho la iswaafajiyo, waa doorashada madaxweynaha iyo doorashada baarlamaanka, ayuu sheegay oo miiska ka hor sheegay. Shib ayaa laisla yiri, sida xogtu ay sheegayso, oo waa laisla aamusay.
Wuxuuna sidoo kale uu xusay qalalaasaha halkan ka soconaya Koonfur Galbeed in ay soo afjareen, islamarkaana ay ku hungoobeen kooxihii mucaaradka ahaa ee markaasi ka abaabulay magaalada Baydhabo arrimaha khalkhalka ah iyo amni darrada ah. Hadalkaas uusan jeclaysanayn Xasan Sheikh oo miiska fadhiya oo malaayiin dollar ku bixiyey sidii loo khalkhalgelin lahaa maamulka Koonfur Galbeed, loona ridi lahaa Cabdicasiis Laftagareen, ilaa iyo wasiiro maamulkaasi joogayna inay iscasilaan malaayiin dollar ku bixiyey isaga iyo kooxdiisa. Haddaba daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya warkeeni oo aad ka daawanayseen bartaan ku leenahay YouTube-keen.